Bismillaahi raxmaan raxiim. Halkani waa codka CKC oo dhegaystayaal aalaaba naga dhegaysataan mawjada dhererkeedu yahay 93.1 Ottawa iyo nawaaxigeeda, caalamka oo dhanna si toosa aad nooga dhegaysataan bogga aan internetka ku leenahay ee ay sumadayadu tahay www.ckcufm.com. Dhegaystayaal, waxaan idin leeyahay mar kale Ramadaan, Ramadaan mubaarak, iyada oo aynu ogsoonnahay inay ciiddii ayaamay naga xigaan oo aynu ku jirno 10kii ugu dambeeyey, walow ayaamo sugan bay naga xigaan ciiddii. Waxaan idin leeyahay mar kale ciid mubaarak, ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr, taqabal Allah mina wa minkum. Waxaan mar kale Ilaahay nooga baryayaa xanuunadan aafeeye arlada duniyada ka jira inuu Ilaahay naga wada badbaadiyo, meel kastoo ummadda Soomaaliyeed guud ahaan ay ku sugan tahana Alla uu ka badbaadiyo iyo guud ahaanba ummadda muslimka ah. Dhegaystayaal, toddobaadkan barnaamijka idaacadda aan ku soo qaadan doono waxaan jecel lahay inaanu aadno amaba aanu tagno dalka Somaliland. Waxa aynu la soconnaa dalka Somaliland ma bisha May inay uga astaysan tahay bilaha kale. Maxaa yeelay? Sababtoo ah waxaa ku jirta ayaamo mudnaanteeda iska leh. Hana uguna horraysiino maalinta 18-ka May oo ah maalin shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ay weyneeyaan, xusaan, ay xusuustaan maalintani qiimaha iyo milgaha ay ka xambaarsan tahay. Waxay ku astaysan tahay kuna beegan tahay markii shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ay beelaha dego oo dhani go'aansadeen inay xorriyaddoodii ay lumiyeen amaba ay sida dhibta yar leh ugula midoobeen dalkii Soomaaliya sanadii 1960-kii 26-kii Juun, taasi oo ay soo dhiciyeen halaag dheer kadib barakac, xasuuq iyo intaas oo kumaankum qof oo shacabka reer Somaliland ay naftoodii ku waayeen, intaasoo hantiina ay ku burburtay. Haddaba sanadii 1991-kii 18-dii May ayaa shirweynihii lagu qabtay magaala madaxda gobolka Togdheer ee Burco beelaha dega Jamhuuriyadda Somaliland oo dhami ku go'aansadeen inay xorriyadoodii dib ula soo noqdaan, halkaana ay kaga dhawaaqeen Somaliland. Haddaba shacabka Somaliland maalintan si mugle iyo miisaan leh ayay u qadariyaan una xusaan, xusuustaanna wixii loo soo maray maalintan ayna uga fadhido maalin runtii intaas oo kun oo qof oo caruurood ay ku rajoobeen kunana agoomoobeen. Haddaba dhegaystayaal, waxaan jecelahay iyadoo sanadan aan la xusayn oo sanadadii hore ay ka duwan tahay, sababtoo ah xanuunkan adduunka ku faafay ee coronaviruska amba COVID-19-ka aawadeed aan isku soo baxyo ama baadhiyadii aanay jiri doonin. Dalka Somaliland oo ahaa halka sida weyn looga xuso, ciidamaduna ay gaadis ku maraan wadooyinka, shacabka Somaliland ay ku naaloodaan ciidamadoodaasi mar walbana jeclaa inay arkaan, sanadkan madaxweynaha Somaliland uu joojiyey inaanay la xusi doonin. Bal waxaan jecelahay inaan magaalada Hargeysa aynu yaro tagno. Guddoomiyaha garabka dhalinyarada ee xisbiga Kulmiye, waa xisbi xaakimka dalada dalka haya ee Kulmiye, guddoomiye Axmed Moxamed Xaaji Cali Axmed Gobanimo oo isagoo ku sugan magaalada Hargeysa, inaan marka hore weydiiyo Axmed, bal sanadkan sida madaxweynuhu sheegay lama qabanayo xuskii ballaarnaa loo qaban jiray 18 May, adduunka oo dhanna waa la siman tihiin. Bal nooga waran sida sanadkan loo xusaayo amaba shacabka Somaliland uu dareenkoodu yahay.
Weli Maxamedow, waa mahadsan tahay. Ugu horreyn waxaan salaamayaa ummadda Jamhuuriyadda Somaliland meelay joogaanba. Arrinta su-aashii weydiiyey Maxamed haddaan usoo noqdo, bacda salaam, maalinta qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland ee la soo noqotay calankeedii iyo qarankeedii Jamhuuriyadda Somaliland 1991 18-kii May oo xuskeedii 29aad ku beegay maalmay naga xigaan. Sidaynu xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland uu garwadan kaya Muuse Biixi Cabdi, madaxweyne Muuse inoo sheegay, wuxuu yidhi sanadkan la xusi maayo. Horta taasaa dibad iyo gudaba khusaysa, waayo halka laga xusay ee laga bilaabo waa qaranka mustawihiisa, cidda hogaamisa. Oo dee sanadka xanuunkan iyo dhibaatadan adduunyada ka dhacday ee mucjisada oo Somalilandna ay ka mid tahay adduunyada weliba kiisas cusub iyo xanuunkan oo imika aada werwer cusub Somaliland kusoo kordhiyey daraaddeed, Sidaa madaxweynuhu sheegay, la xusi maayo. Dadku aqaladooda ku xusaan balali, aqaladooda calanka qaadanayaan, ku xusayaan. Dareenka shacbiga haddii aan usoo noqdo oo su-aasha qayb ka ahayd, dareenka shacbiga xaalado badan baa ku wareegsan. Waxaad moodaa sanadka de mar haddii madaxweynihii iyo guddigii la magacaabayay iyo dhaqdhaqaaqeeda la arki waayo, shacbiga wacyigelintaasaa lagu sii howlgelin jiray. Waxaad moodaaba xataa in calamaantii suuqa aanay oolinba. Waxaana isku soo beegmay 18 May oo xanuunkan daraatii dib loo dhigay iyo iidiyo loo diyaargaroobay. Markaa dadku iiday ku mashquulsan yihiin iyo caruurihii iyo hawlihii kale faamiliga, waa arrimo dee barkan. Markaa dee mar haddii madaxweynuhu arrinkaasaan dadku iskugu iman oon xanuunkan u tarmin, fasaxa uu madaxweynuhu qaranka geliyey 18-ka May ayaa siday tahay lagu qaadanayaa. Wax dhaqdhaqaaqa iyo wax dareena iyo guluub gaara oo ilaa imika noo muuqdaa ma jiro, oo 18 May ku mashquulsan ma jiro. Dadku hawlahooga caadiga iyo arrimahan iidda ayaa lagu mashquulsan yahay. Mana jirto cid amba gobol amba meel hawshaasi amba maayirkeedu amba maamulkeedu ay guddi u magacaabeen oo loo diyaargaroobayo ma jirto. Amaamirtiisi guud baa loo qaatay. Dee 18 May waa maalin lagu qaadaya, laakiin xaalad baa timid maanta aad uga khatarsan oo u baahan in dadka la badbaadiyo. De markaa arrintaasi xukuumad iyo gobol iyo degmada lagu mashquulsan yahay guud ahaan waa taa.
Mar kale Axmed, haddii aan ku weydiiyo, ma jirtaa shacabka Somaliland amaba dhalinyaradu meelo ay qoondaysteen oo iyagu ama magaalada ha ka baxaan amba ha joogaan meelo ay ku xusayaan, ama hadday noqoto guryahoo kale, maadaama isu soo bax jirin, ma jirtaa wax aad dhaqdhaqaaqyo aad dareemaysaa amba aad arkaysaa?
Haddii aan sida su-aasha labaad ku noqdo, dhalinyarada Jamhuuriyadda Somaliland ee gobolada iyo caasimadaba jooga, baryahan dambe waxaan arkaynay dabeecadaha ay soo saareen oo intay calanka qaataan bay ayay tagaan meelo barxado maran iyo beeraha iyo meelaha caasimadda ka durugsan. Waa dhici kartaa in kooxo ay iska soo duubaan xusid ay ku xusayaan meel ka baxsan caasimadda amba gobolada amba tuulooyinka, oo dhalinyaradu iminka barnaamijka Rabadaanta ad arkaysa kooxo meelaha safar ugu baxay aan fogeyn oo ku xusaya. Taasi, Maxamed, waa wax dhici kara, laakiin dadka badankiisu waxaan umalaya niyaddoon bay ka xusayeen sanadka.
Sida kale Axmed, haddii aan ku weydiiyo, xukuumadda Somaliland maxaa uga go'an, maadaama oo aynay guddina u magacaabin oo madaxweynuhuna sheegay inaan sanadkan la qaban doonin? Maxaad is leedahay, maadaama uu tahay ragga u dhuun daloola dhinaca xukuumadda, sida runtii ay xukuumadda ku xusi kartaa shacabkana ay u soo gudbin kartaa 18-ka May oo ay sanadkan loo xusi karaa waa sidee ayaad is leedahay?
Xukuumadday noqotay xukuumadda ilaa imika maadaama guddigii magacaabay, madaxweynuhuna yidhi sanadkan lama xusayo xanuunka dalaadii COVID-19-ka, dee ilaa imika xukuumaddu barnaamijka ma fadhi bay kaga qaadanaysaa, ma telefoon bay kaga qaadanaysaa, ma qaybtan laska arkay kaga qaadanaysaa, inkastoo internetka Somaliland daciif yahay, ma hambalyooyin idaacadaha lasku maray kaga qaadanaysaa? Ilaa imika xukuumaddu waxay noo sheegtay inaan sanadkan xuskii la qabanayn, laakiin qaabka ay uga qayb qaadanayso ilaa imika ma cadda, mana muuqato. Xaalado cusub oo xanuunkan ku saabsan baa lagu mashquulsan yahay, guddidan culays badan baa saaran.
Axmed, shacab fara badan oo reer Somaliland ku kala sugan daafaha dacalada dunida ayaa haatan ku dhegaysanaya. Maxaad odhan lahayd adigoo ka faa'iidaysanaya munaasabadan 18-ka May aawadeed? Maxaad shacabkaas Somaliland usoo jeedin lahayd?
Waxay noqotay qurbajoogga Somaliland waxay la mid yihiin qolqoljooga. Weliba iyaga xaaladuhu way kusoo horreeyey. Xaaladaha COVID-19 aad bay u saameeyeen. Waxaan leeyahay amaawiirta wadamadiina aad joogtaan qaata, hadday caafimaad ka tahay, hadday tahay dowlad waddanka aad ku nooshihiin. Xan badan baa Soomaalida iyo guud ahaan Somaliland baa dadkeeda qurbaa jooga kusoo baxay. Waxay dad sharciyadda iyo kolba wixii lasoo jeediyey xaaladda caafimaadkooga lagu badbaadinayo dad qaata maaha. Taasaa keentay in Soomaali badan amba reer Somaliland badan ku dhintaan xanuunkaas. Somaliland waa dad falgal badan leh oo isdhex yaalla oo sidee waddankeena loogu nooliyay dibaddaba dad koox koox uu iskugu yimaado oo isku waraysta weeyaan. Marka xaaladan waa inay dabeecaddeena hore wax ka bedesha. Kan waxaa leeyahay qof walba gurigiisa iyo siduu isku ilaalinayo xanuunkan kahortag buu leeyahay, ka dabatag ma lehe. Waa inuu u qaataa. 18-ka Mayna waxaynu ka xusi doonaa guryaha dhexdooda, kuwa dambaba ninkii ilaa gaarsiiyo waynu xusi doonaa. Qurbajooggu waa muraayadda Somaliland ee had iyo jeer abaabulkeeda iyo muuqaalkeeda wadamadan caalamka wax badan naga xidhan yihiin. Waxaa had iyo jeer indhahoogu qaban jireen xuska maalinta 18 Mayga. Waxaan leeyahay ta dambaynu dhimar ka dhigi doonaaye, Allahani barakeeye. Dadaal badan baa qurbajoogo dalka u haysaan, laakiin xaalad baa timid. Xaaladaa ayaynu qalbiga usii deynaynaa. Sidaa xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ku dhawaaqday, gudaha aan looga dabaaldegin, layskuna imanayn, aan ciidan soo marayn, ayay idinkuna xaalad ka adag kusii jirtaan. Waxaan umalaynaya saasun baynu telefoonada iyo hambalyada guudun baynu isku diraynaa. Dee ciddii calan haysataan aqalkeeda ku dhex xusi kartaan, maasha Allah. Haddaan intaa kasii gudbo, Jamhuuriyadda Somaliland waxaa soo martay marxal kala duwan oo maalinba meel bay soo taagneyd. Maasha Allah, maanta shacbigii iyo qarankii oo dhismay 29 sano ka bacdi, waxaa adduunyada u muuqata ififaalo inay nahay qaran lugihiisa ku istaagay. Waxyaabaha adduunka mucjisadii la yaabay waxaa ka mid a horta dalkan xaasidnimo badan baa caalamka iyo cid kastaaba ku haysaa. Waa wadan ka dhex muuqda Geeska Afrika, gaar ahaan geyga Soomaalida, siday wax u qabsadeen. Waayo waad ogtihiinoo koonfurta Soomaaliya waa taa adduunkao dhan lacag keenaya, haddana aan Muqdisho nabad laga dhigi kari lahay. Somaliland odayaal baa u kacay iyo geesiyaashii u soo halgamay oo isfahmay oo geed hoostiis la tegey, qarankan lugaha u taagay iyo shacbigiisii ku garab taagan. Runtii adduunyadu aragtiday inaga aragtay siday u noole way yaabantay, mucjisay noqonay oo adduunyadu way yaabtay. Waddan aan cidibo usoo gurmano sidaa loo burburiyo oo dhulka lala simay oo maantana cirkaa maray. Waad ogtiinoo magaalooyinkii caasimadaha iyo dadkii joogayba diyaaradaha lala dhacay. Taariikh cajiib la ummadan ku dhacday. Maanta waxaad moodaa qaabka marka la eegto 29 sano ka bacdi waddankan adduunya iyo waxbaa lagu kordhiyeyba. Marka waxaan leeyahay qaran barakaysan oo wanaagsan weeyaan qarankan, hala wada ilaashado. Dee indhihii wax arkayaana waa arkayaan saw Somaliland wax u qabsatay ee dhinac walba uga dhisantay. Aqoonsigana waxaan leenahay inagoo dadaalka kasii badinay intaasoo halkaa kasii qaadnoon bay ku xidhantay. Qurbajoogga waxaa leeyahay dadaal saayidaa ligala doonayaa, waayo arrinta dowladdii Farmaajo ee maqsinka ku xidhnayd ay AMISOM ku ilaalinaysay shaqada quray haysaa gudaheyga kama shaqaysee, waxay ka shaqeeyeen arrimaha dibadda. Arrimaha dibaddana anagu haddaan Somalilandnay gudihii baanu ku mashquulsanay. Dee qurbajooggaa dadaalka ugu badan geli jiray. Marka waxaa leeyahay qolada ciyaartooyada cusub ee soo baxday, qurbajoogow, sidii ula tartami lahaydeen eed meel walba uga dabageli lahaydeen, filoweega ka shaqeeya, midooba, awalba midba lahaydeen, wixii kaloo dhan ha laga tago. Maanta qurbajoogow, qarankan in yarba u hadhay, intaa hadhina iskaba raaciyo, hala iswada taagsado, hala iswada, hala hawl galo, adduunyada qadiyadeena halaga dhaadhiciyo. Laakiin xaaladaa maanta jirta, insha Allah marka laga baxo dadaalkeedaynu samayn doonaa. Xukuumaddana kolley dhowaan waxaa laga filayaa xanuunadan iyo howlahana dib u dhigay in wadahadalkii Soomaaliya iyo Somaliland guddigii la magacaabo, walow COVID-19 kan wax walba dib u dhigay, haddana xaaladeedu way taagan tahay. Waad ogtihiinoo wakiilka Midowga Yurub Soomaaliya iyo Somaliland u qaabilsan, wakiilka United Nationka u qaabilsan, safiirka Maraykanka u qaabilsan Soomaaliya Somaliland Yamamoto, raggaasi dhammaantood dhaqdhaqaaq cusub bay bilaabeen oo in dhowaan ay warbixin gudbiyaan sa la filayo. Warbixintaasoo aad mooday iyaga laftigooga inay inagu jujuubayaan inay Soomaaliya mar labaad midowdo, taasoo aan wax dhacayna. Marka waxaan leeyahay la baraarugsanaado, xaaladda adduunka kolba way isbedelaysaa xagga siyaasadda. Waxaan leeyahay gudihii waynu kasoo dadaalaynay, qurbajoogow, dibadii baa far lagu godayaa ee fadhiga ka kaca. Aad iyo aadna ku salaamaya Maxamedow, Allah barakeeyo reer Somaliland, waana mahadsantiin.
Dhegeystayaaalkaasi waxa uu ahaa guddoomiyaha garabka dhalinyarada ee xisbi xaakimka talada dalka haya ee Kulmiye, Axmed Moxamed Xaaji Cali Axmed Gobanimo, oo ku sugnaa magaalada Hargeysa, si toosana halkan khadka telefoonka inoogu jiray. Kale dhegeystayaal, waxaan jecelahay in aan halkan idinka soo gudbiyo hambaliyo iyo bogaadin ay la qaybsanayso shacabka Somaliland, lana wadaagayso fanaanada caanka ah, fanaanada qarniga, fanaanada aadka loo jecen waaye, la hollin waayey sanadadii dambe iyo sanadadii horeba. Waa Kaltuun Xasan Kaltuun Bacado oo degan dalka Ingiriiska, oo iyadu si toosa halkan fariin noogu soo dirtay ay shacabka Somaliland la wadaagayso uguna hambalyeynayso munaasibadan 18-ka May aawadeed, iyadoo ku bilowday hees. Waa sida tan hambalyadii ay noo soo gudbisay.
Somaliland dadka caliyo waa dul walaalo danlaho isjecelo isku duubnimuje. Somaliland, Somaliland.
Somaliland, Somaliland, Somaliland. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Aniga oo ah Kaltuun Xasan Bacado, waxa aan halkan xuska sanad guurada 29aad ee 18-ka May aan tahaniyad iyo bogaadin uga dirayaa shacabweynaha reer Somaliland meel kastoo ay ku sugan yihiin. Hambalyo ayaan leeyahay dhammaan, yar iyo weyn, rag iyo dumar, meel kastoo aan ku sugannahayba waxaan leenahay sanad guuro wanaagsan. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa sanadkaa sanadkiisa nabad iyo barwaaqo iyo horumar iyo midnimo Ilaahay inuu nagu gaadhsiiyo. Waxa aan leeyahay sanad wanaagsan. 18-ka May waan u hambalyeynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.